Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Weerarada waa isdaba joog, xaqiiqada in la sheegaa la diidan yahay, laakiin annagaa ku dhufanayna. Hadda magaalada Muqdisho waxaa ku shiray Abgaal ayaa ku shiray. Sida aan live daraad idinkugu sheegnay, Abgaal way ka soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah albaabada ayuu ka xidhay iyada imaamkooga. Waa dhegaysateen codkii hore. Abgaal waxay taagan yihiin guddoonka gobolka Banaadir oo u dhashay Daa'uud Wacbuudhan, haddii aad beddeshid waa inaad ku beddeshaa Galmaax Yuunis. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa nin ay dhahaan Madaale oo u dhashay Wacbuudhan inuu ku beddelo. Waa Wacbuudhan, waa Daa'uud, waa Isaaq Daa'uud, waa Qubays Calooley waaye. Ninkaasi waa nin Habargidir la shaqaysta sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ula shaqaysto oo kale. Haddaba ninkan Cumar Finish ay leeyihiinna isagana waa Wacbuudhan, waa Daa'uud, laakiin Daa'uud waxa uu ka sii yahay, ma arkayse, qolyaha loo yaqaano Dhegbil Calooley ayuu ka sii yahay. Dhegbil Calooley iyo Qubays Calooleyna waxaa laandheeraysan oo tiro badan Dhegbil Calooley oo jufada Cumar Finish uu ka dhashay, iyadoo Madaale iyo Muuse Suudi Yalaxow ay wada yihiin Qubays Daa'uud, isku qaanad ay galaan si hoose. Haddaba nimankan la leeyahay Galmaax Yoonis waxay rabaan nin ay dhahaan Muungaab in ay guddoomiyaha gobolka ka dhigtaan Banaadir. Muungaabna waa nin u dhashay Galmaax Yoonis weeye. Isaga iyo Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii hore, ayaa isku qaanad ah. Muungaab waa ninka taagan Habargidir waa dawaco baahan oo haraadan, waa ninka xeryaha dowladda inta badan soo celiyey hadda ka hor oo ka guuriyey dadka xarumaha dowladda degan. Xasan Shiikhna haddee ragga haysta Habargidir Muungaab ma ogola. Muungaab in guddoonka gobolka Banaadir laga dhigo ma ogola. Muungaab wuxuu taagay nimankan gobollada dhexe ka yimaadeen guryahooda aadaan. Marka Galmaax Yunis waxay leeyihiin annagu gobolka annaga waa inaan noqonnaa, not Habargidir qof ay wadato inna looga dhigo. Sidoo kale nimanka Daa'uudka la leeyahay waxay caawiyeen Galmaax bay caawiyeen, waxayna ku caawiyeen iyagu waxay u badnaayeen Run Nirgood iyo gobolka Shabeellaha aaggaasi dhexe, laakiin si ma arkayse gobollada dhexe dad ka yimaade markay Xamar yimaadeen aanay gacanta ugu dhigin saldanadooda, sidaasay isu garabsadaan Daa'uud iyo Galmaax. Galmaaxuna waa afar sidaad og tihiin. Waa Mataan Cabdulle, reer Mataan waa taqaanaan, Xaadoole ayaa ka dhashay oo hadda xildhibaan inuu noqday aan rajaynayo. Waxaa ma arkayse macnihii ay kala yihiin, ma arkayse, qolyaha loo yaqaano Celi Cabdulle Galmaax. Adigu waa afar reer Mataanku, macnihi waxaan dhihi lahaa Galmaaxu afartaasi. Wacbuudhan oo dhanna saddex waayo. Waxaa la yidhaahdaa Galmaax Daanweyne Wacbuudhan allah, Galmaax Daanweyne Wacbuudhan. Qolyahana waxaa lahaa Daa'uudka, Daa'uud niman same, naaga same, wada same, same Wacbuudhanaa lahaa. Waxaa kaleetoo jira qolo yar sida Kabaale oo kale, Kabaale Wacbuudhan oo Cabduqaadir Sanka fanaankii uu ka dhashay. Marka saa awgeed walaalayaal, macnihii Abgaal sidaan idiin sheegayay albaabka laga xidhay, way soo kaceen. Maanta shirkooda jaraa'id Muqdisho waad u jeedaan, hadday fadhiyaan. Xasanow waa iska kaa dhicinaynaa, Habargidir nooma juujuubi kadhig, saasay taagan yihiin, gobolladooda ha aadaan. Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole waxaa u tegay beesha caalamka magaalada Muqdisho. Shirkii Turkiga ay ku ballansanaayeen wuxuu u baaqday beesha caalamka. Annagu warbaahinta SMC haddaan nahay, adduunyada wayna fiirsataa, go'aanna way naga qaataan. Shalay live waxaan idinkugu sheegnay in aaggaa Basre ee gobolka Shabeellaha Hoose Mayland ciidamada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay ku dhammeeyeen oo ay dhabarka ka toogteen saraakiil iyo ma arkayse Xaawo Cabdi.
Gawaadhi lagu gubay, Shabaabku ay gubeen, askari la qalqalay, arrinkaasoo shacabka Soomaaliyeed laga qariyey, saasaan sheegnay. Laakiin markaan annagu sheegnay, iyagu way qariyeen, ma og tahay? Damulqushaash beesha caalamka xalana wayna fiirsadeen, xalay way u tageen. Waxaa lagu yidhi: Xasan Shiikow, saraakiishii NATO ay tababartay, ciidankii dhaqaalaha aan ku dhiibnay, ciidankiiyaa kala shakiyey, dhabarkaa ka tooganaysaan oo ciidamadii Basra idinkaa hadda dhabar ka toogtay. Kala shaki iyo wareer, wahan iyo dagaag ayaad ciidamadii geliseen. Marka sidaasi daraaddeed dowladnimadii Soomaaliya aad burburinaysaan oo hawl badan aan ka soo marnay sistamkii dhammaa. Saa awgeed Mahad Salaad meesha ka qaad baa layidhi. Nin Al-Shabaab ah inuu ahaado macnihii taliyaha NISA, haddii ciidanka waxa laynayaba waa Shabaab, Shabaabaana taliyihii NISA aad u dhiibtay. Xasan Sheekh Maxamuud ma macnihii dhibaa haysta, ma ka qaadi karaa? Waa su-aal. Isagaaba iyo ka lagu haystaa oo jaraynayo. Beesha caalamka waxay dhahday: Mahad Salaad haddaadan ka qaadin jagada NISA, adiga nafsadaada Shabaab inaad tahay baan kugu qoraynaa, Xasan Sheikhow. Iyagoo Turkigana ay taagan yihiin, adeer, isi soo caddee ama Masar ayaad wadanaysaa, annagii waxaa weeye gobollada Soomaaliyaan u guuraynaa, saldhig ka dhiganaynaa, ama annaga sistamkeenaa soo raacaysaa. Itoobiyana ayaan dhoweyd way hadashay, laakiin tookadan ani daraad waxaan kuu sheegay Etoobiya ra-iisul wasaaruhu telefoon uu usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: isi soo caddee ama Masaraad ka haraysaa ama war raacaysaa, dagaal toosa, ama sistamkii hore ee Farmaajo ayaad raacaysaa, isi sifee, isi soo caddee. Saas ayaa lagu dhahay baan ku dhahay. Waa tii la yidhi Lafta Gareen deg deg ula heshii haddii sistamka Masar aad ka baxayd, kii hore aad raacsan tahay. Waatan Lafta Gareen sabeen ha la iga xiro, 3 milyan macnihi ayaan dhiibaa, Lafta Gareen ha la ila kulashiiyu dhahayaa. Waataan life idinkugu sheegay isagoo Masarna hoosta ku wata. Laakiin Etoobiya isa soo caddee bay dhahday. Markaan idin dhahay, qoraal bay soo saareen oo dawliya af Ingiriisa. Etoobiya waxay tidhi: siyaasadeen oo dhan waxaan usoo jeedinay magaalada Muqdisho, xukuumadda fadhida ee Damulqushaash Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Xasan Sheekh daris wanaaggii, sistamkii wanaagsanaa, heshiiskii hore ee Farmaajo aan ku wada dhaqmaynay, wada noolaansho hadduusan ogolayn, haddaadan ogolayn iscaddee, haddaad ogoshahayna is soo caddee. Xasan Shiikow, sidaan ma shaqaynayso. Hanjabaad culus ayay u soo direen, baraha bulshada waa ka arkayseen. Maxay ka dhigan tahay warkaan idiin sheegayn inuu xaqiiqa yahay, Xasan inuu soo caddeeyo? Waaya, xaaladda markay sidaa tahay, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland, isla markaana hiraabku ay siiyeen laba nin oo laba naag oo naagna Abgaal ay tahay, naagna Habargidir ay tahay, waxay usoo diri rabaan magaalada Waajid, gobolka Bakool ee Mayland, iyagoo ku shaqaysanaya. Ujeeddada maxay tahay? In ciidamo meesha uu ku ururiyo oo Hawiye ay gadaal ka taageerayaan. Xudur golaha deegaanka loo dhisaa laleeyahay, in Xudurna macnihii iyadana lacag lagu dhiibo, adduun dhan $2 milyan la mashquuliyo, ciidamo hoos laga aruuriyo, qabiilaysi la geliyo. Ciidamadan magaalada Baydhabo lagu soo bandhigay oo Xamar laga hurdi waayey, oy ka hurdi waayeen Habargidir siiba ay ka hurdi waayeen, oo Shabeellada Hoose, jiidaha hore, Afgooye, Siinka Dheer, Ceelasha Biyaha, Marka iyo Baraawe, ilaa Ceel Huur u soo socdo, isbaarooyinka cagta marin raba. Dadkii 30-ka sane ee la dilayay, la dhacay, isbaaradii dhammaatay. Lafta Gareen sidii uu yidhi oo ay xaqiijinayaan in Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle rabitaankooda in ay iska dulqaadaan isbaarada lagu dhabar jebiyo oo macnihii lagu furo furin looga furo gobolka Bakool. Hore waxaan kugu sheegay siyaasadda Damul Qashuush ay dejiyeen waxaa weeye gobolkan Aalta Jubba, Baay, Gedo iyo Bakool in ay ka dhigaan furin dagaal si danahooda gobolka Shabeellaha Hoose iyo ma arkayse danahooda kale ay u fushadaan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena Kenya ay ugu raali gareeyaan. Waana tan Uhuru Kenyatta meesha laga qaaday, hadda Ruto uu soo baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud aanay is arki karin oo CBB iyo Nabad iyo Nolol uu u mahadnaqaayay, oo ay rabaan in Ruto ay ku qanciyaan Jubbooyinka. Haddaba qorshaha ciidamada ku soo socda Afgooye iyo dhulkan iyo Marka iyo dhulkan iyo macnihii kumanaanka kun ee ciidamada Shabeellada Hoose laga qoraayo si looga mashquuliyo Digil iyo Mirifle oo midoobay oo israacay, Bakool in loo jeediyo oo macnihii Shabeellada Hoose laga jeediyo ay isku mashquulaan. Qorshahaasaa socda iyo kuwa naagaha marka macnihii Jaamac uu tago Xudur, naagaha Raxweynta sheeganaya ee Hiraab naagaha u ah jasiira ku jira, kadibna in loo daabulo kuwa qarsoon iyo kuwa wejiyadooda aad aragteenba. Qorshuhu waa sidaa. Qorshahan waxa uu ka dambeeyey kadib markii hadda ka hor aan idiin sheegnay in Mooda Moode iyo Buurhakaba ilaa iyo Leego inta u dhaxaysa ayay doonayaan sidii maxaakiimtii inay ciidamo Digil iyo Mirifle ah oo naagihii Hiraab ah ay meesha dhigaan, si Baydhabo iyo Mayland ay u mashquuliyaan, Shabeelladoosan ay u qaataan, Xamarna xuquuqdooda aanay u sheegan. Saas sheegiddaan idiin sheegaya waa tii Ilyaas wasiir dowlaha uu ka dhawaajiyey, uu yidhi Xamar macnihii Buurhakab ha la goosto. Jawaab culus baa la siiyey. Waxaa hadlay Mayland oo isku duuban, Bushaare Gaabay iyo ma arkaysa macnihii Doctor Go, wasiirka macnihii guriyeynta ee Mayland. Dadaa hadlay oo dhawaaqay oo yidhi haddii aad awood leedahay beeke amyo soo qaado oo kaalay car Buurhakaba gooso. Arrintaasi markay fashilantay, marka shaxdii haddana nimankan ma haraayaan ilaa iyo futada xabadda laga geliyo. Waa nimanka taagan sagaaraa af Carabi ku hadashay. Haddana filinkii sagaaradu markuu qarxay, waa nimanka taagan, ma arkayse, nin baa noogu dhalay koonfurta Soomaaliya, annaga weligeenna ma joogin, markaan tegi weynay nin baa uur noo qaaday, wuxuu ku dhalay dhulka webiyada. Markaasi kadib intuusan dhalin fooshii oo haysaa wuxuu yidhi anigu ma dhalaayo ilaa iyo dadkaygii la ii keeno. Markaasaa la yidhi dadkaagii marka ay ku yimaadaan nimcadan ay macnihii lagu keeno markaas maa dhale? Haa, okay, dadkaaga u yeero, Habargidireey, Habargidireey, Habargidirey, kaalaya. Hadda wadaadka waad ujeedaan waxaan anigu ka samaynaya maaha. Marka ma garata dhulkan markaasi annaga nin baa noogu rimay taagan yihiin. Hadda marka waxaan ka baqaya inay dhahaan ninkii noo rimay yaa wixii rimiyey dhulkii inuu ku rimaye, macnihii meherkeenna hana la siiyo, magteennana waxaa weeye waa gobolka Shabeellaha Hoose inay dhahaan, cabsideedu way haysaa. Marka walaalayaal, qorshihii ahaa inay macnihii Buurhakaba iyo aaggan la gooyo sidii maxaakiimta oo kale oo Baydhabo loogu mashquulo, tii haddana way gubatay. Hadda marka Bakoolay rabaan inay u jeediyaan. Annaga marka sababta Facebookka naloo soo weerarayo sirahoodaan sheegna, wayna dhibsadaan. 100-kii milyan ee dollar oo macnihii maamul goboleedyada ay ka caroodeen oo la waayey, walaalayaal, warbaahinta SMC way ka daba tagtay. 100-kii milyan saddex dalool oo laba dalool haddaysan dhammayn ama laba qaybood marka laba loo dhigo, qayb ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad lacagtii Bangiga Adduunka waxay ku dhiibeen Al-Shabaab bay siiyeen, qandaraas bay kula galeen oo waxay dhaheen maamul goboleedyada kula dagaalama oo burburiya, mas-uuliyiintooda ha la gumaado, madaxyada ha laga jebiyo, qaraxyo raacada ha looga qaado sida Galmudug oo kale. Wayna ku socotaa oo Saleebaan waa la laynayaa, sida Murusade oo kale oo taageersan guddoomiyaha baarlamanka inuu rajaynaya aan rajaynayo Galmudug, sida maamulka Mayland oo Baraawo shalayba la qarxiyey oo Waafow hore loo dilay. Marka 100-kii milyan ee dollar in Jayte iyo Xawaadle lagu laynayo, 100-kii milyan ee dollar oo macnihii la waayey, waxaa weeye qaybna way cuneen, qaybna Shabaab bay heshiis kula galeen. Maamul goboleedyada waa tii lacagta laga gooyey, xaggey martay baad isweydiinayseen, laakiin hadda waad ogtihiin lacagta waxay siiyeen Mahad Salaad iyo Damulqushaash iyo Xasan Sheekh, Shabaabay gacanta u geliyeen si maamul goboleedyadan iyaga ka soo horjeeda macnihii ay u kala cararaan, qarax iyo dil iyo fig iyo madaxgooyo macnihii raaxada looga qaado. Shabaab baa la yidhi shaqaysta, diintii fircooniya ku dhaqa. Lacagta meeshay marta hadda waad ogtahay. Puntland, wasiirka ganacsiga ee maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland qoraal uu soo saaray, wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi ma arkayse wasaaradda ganacsiga federaalka Soomaaliyeed go'aanka ay soo saartay waan qaadacsannahay, waan ka soo horjeednaa, ma ogolin. Muxuu yahay go'aankaasi? Waxaa weeye idinka ayaa baaraya, aan idin diraynaa. Awal maamul goboleedyada wasaaradda maaliyadday xiriirka u jareen, haddana wasaaradda ganacsiga ayay ma arkaysa Puntland ay ku orinaysaa. No bay leedahay, ma oggolaanayno, waxaan qaadan karna maaha. Marka walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan idiin sheego lacagtii ee ma arkaysa 100-ka milyan ahayd maamul goboleedyada in lagu jajabiyo, Shabaabay siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, iyaga oo macnihii ugu talagalay maamul goboleedyada Qoorqoor in la dilo, Lafta Gareen in la dilo, in ma arkaysa mas-uuliyiinta, wasiirada, saraakiisha eber laga dhigo. Haddaba nimankan Habargidir oo macnihii iyaga afkooda ka caddaynaya hadda macnihii in nin uu u rimay Ninkii u rimay uu koonfurta tegey, sidaa uu ugu dhalay ay ku tageen, marna ay leeyihiin xuquuqdayadaan rabnaa, dhulkan waan leenahay. Ninkaasi rimay markuu rimaayey inta ka joogtay Marka ayaan maanta eegaynaa. Bal dadkan dhulka inaysan deganayn, ninkaasi waan rimay dhahaayo, koonfurta Soomaaliyaan ku rimay, saasaa Habargidir ku timaaday dhahaayo wadaadkooda. Waxaan rabnaa marka yaa ka deganaa, ma arkayse, dowladdii Siyaad Barre qolyaha Habargidir? Bal Soomaaliyay wax fiiriya. Waayahay, kow, Marka cadday inta qoys ee Habargidir ka deganayd xilligii Siyaad Barre. Siyaad Barre ka horna dhulkan wuu jiray, dad baa deganaa, ogow. Laakiin Siyaad Barradii oo Soomaali oo dhan macnihii ha noolaata la yidhi, oo dadka macnihii lasoo uruurinaayey, oo dadkan koonfurta Soomaaliya abaaraha dadka markay helaan lagu quudinaayey. Bal Soomaaliya uu qoro qalinkii buugga. Kow, anigu waxaan hayaa lix qoysaan hayaa Marko Siyaad Barre oo joog. Ka hor maba jooginba iyaga. Ka hor waxaa weeye waa marka ay rimaayeen oo nin u rimaayey ay soo diraayeen. Kow, reer Caruush oo Habar Eji ah, Cayr Habar Eji ah, Cabdinaasir Caruush soo ma taqaanin? Aabbahood waa hal family oo deganaa xaafadda Sheekh Abroone, laanta Howlwadaag, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, dekadda leh. Qoyskaas kowdhe. Labo, reer Kala Foge oo iyaguna Sacad ahaa oo deganaa xaafadda Buulajaan ee laanta Horseed. Dhulka miyaa ma been baan ka sheegaya? Soo odayaashii ma joogaan? Waxaan sheegaayo waa la xisaabtamaya, adeer. Ninka Raxaweyn ee Dhuusamareeb degan goortii ugu horraysay uu degay waa la sheegaya. Ha, waayahay. Saddex, reer Aadan Muuse oo isaguna Cabsiye Cayr ah oo Cabdiqaasim Salaad Xasan Salaad Boy laftuu ka dhashay ah, waxaa weeye hal qoysay ahaayeen. Xaafadda Sheekh Abroone, laanta Howlwadaag ayay ka deganaayeen oo lagu soo dhoweeyey. Afar, reer Axmed Salaad oo deganaa xaafadda Sheekh Abroone, laanta Howlwadaag. Soomaaliya yaa beenin kara? Waayahay. Shan, qoyska shanaad ee Habargidir ka deganaa Marka dowladdii Siyaad Barre, ka hor mabad joogine intaysan rimin, reer Caliyare oo iyaguna Sacad ah oo deganaa xaafadda Sheekh Abroone, laanta Howlwadaag. Lix, reer Shariifow oo deganaa xaafadda Ceelbashiirow, laanta Howlwadaag. Walaalayaalow, lixdan qoys ayaa dowladdii Siyaad Barre naloo keenay annaga. Ka hor Habargidir ma joogin Marko, waa degmada Marka, ma joogin, mana jirin, mana u dhalanin. Dadkan maanta dhahaaya dhulka waan leenahay oo macnihii qarniyaan joognay, marna dhahaaya annaga nin baa noogu rimay markii ugu horraysay. Waayahay, dadkii odayaashii way joogaan, reer Markadii hore way joogaan, shanta qaaradood bay iga fiirsanayaan. Marka waxaa degan Biyamaal, 12-ka Koofi, Digil iyo Mirifle ayaa degan. E walaalayaalow, ma arkayse Habargidir lixdan qoys oo Soomaaliya ha noolaato, bal walaalkaa qarsin sii oo cunto sii, abaar baa gashay marka la dhahay. Ka hor Habargidir Marka intaan macnihii dowladdii Siyaad Barre intaan qofaan ahayn oo joogay ma jira Soomaaliya. Macnihii islaamka, islaamnimada ma og tahay run waaye. Hadda macnihii Galmudug waa la garanayaa dadka Raxaweynta ah goortii ugu horreysay Gaalkacyo ay tageen, xataa macallin dugsiba ha ku tago, ganacsi ha ku tago, waa la garanayaa. Marka macnihii marka lixdan qoys oo Habar Gidiraan haynaa oo dowladdii Siyaad Barre naloo keenay oo macnihii baahi soo gashay oo rafaad soo galay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan kale oo dhan maba naqaanba, waxaan kale oo dhan shaqo kuma leh. Marka meesha ay ka soo geli karaan, meesha ay ka yeelan karaan, sida ay u yeelan karaan maxay tahay? Kubaddan oo dhan Abgaal marka laga yimaado, Abgaal xagga iska dhig, Habar Gidir waa Abgaalkii hadda waaga ku bariyey. Habar Gidir cidda fahmi kadhaa waxaa weeye Abgaal waa. Waxaan dhihi lahaa Murusade iyo qolyaha loo yaqaano Murusade kow iyo qolyaha loo yaqaano Xawaadlo waa. Annaga mar walba saasaan sheegnaa. Gabar Murusade ah, annaga waxaan dhahayna Murusada waa la dilaaya. Gabar Murusadaa hadlaysa, maxay leedahay? Waa kaa.
Islaanta intay kuu sheegay wejiga habarta waatana. Haddaad 10 maraad igu dhaartay Muqdisho imaam u soo socday, markuu Lafta Garan xoreeyaan imaanaya, anigoo daanseynaya oo saas leh oo saas u laafiyoonaya oo daanseynayaan imaanaya, saas anoo leh, ciidankayga muruqoodan ku seexana. Tuutayga waa kaas, saaxiib, tuutayga waa kaas. Aniga ma dhigo tuuta, Hey, yaa loo dhaaranaya islaanta? Meeqa mar Xamar bay imaan kartaa? Adoo noolaa ku duugayna. Gabdhihii iga fuusheen, waana baabi'iseen, waana halaagteen. Kuweedaaba lii bixiya aniga 6 saaca maalkayga la dhacaya. Islaantan curud Hawiye iyo waxaa leedihin Hawiyenimo inay shaqaynayn. Naagta waa idiin sheegaysa haddoo tolkay hilmaamay karan hadday hilmaameen. 6 saac maalmeeda magaaladaas Muqdisho dadkay ku balanbalaayeen. Ilaahay naftay gastaan ku dhaartay. Wiilasha yaroo dhalinyarada waxaan ku aruurinaya guryaha beelaha Jareer Weyne dariska aan dhahayna jiimbaarta hoosta ka geliya, yaa nalaga dilina. Waxaan soo marnay magaalada Muqdisho. Naagtaa kama dhaadhicinaysin Hawiye, saaxiib. Mooryaanya soo shaqo tagto 91-ka ku soo qaxda dhiigga iyo dhacaanka dadka ay leeyihiin. Runtaa idiin sheegaa, saaxiib, kaad ku dagaysa Hawiynimada, fuck you yaan leeyahay. Fuck you kan Hawiynimada lagu dagaay. Aabbaha ayaa la dilay, haddaan lagu dilay walaalka ayaa la dilay, hantidaadiyaa la dhacay, gabdhaha ayaa lagugu bahdilay. Amri darra la'aanaad as ku noosha magaalada Muqdisho, madaxa lagaa tooganaa, goofafkaaga iyo deegaanada dhan waa la xaraasha, waa la gadanaa. Waxaa haysata ma jirto, saaxiib. Meel walba tartiibaa lagaaga siibohaya. Waa kaas arag car beesha karana sida looga deegaanadooda dhan. Ninka waxaa arkaysaa dhahay 300,000, 400,000 dhul yar soo intaa waxaa lacagta inta ka keen. War lacagtan falsa wa, war dhulka ha iska gadina, war waa laydin baabiina, war waa laydin guba aan dhahay. Saaxiibayaal, ani Hawiye ma qore. Amni amaana u baahannahay, saaxiib, inaan kala helno, aan ka nabadgalna. Isbaaro family, isbaaro waa dhammaatay, saaxiib. Hawiye ninka wuxuu cuqdad u qaadaay iyo ninka magac Hawiinta meel soo fadhiista caynaayo, islaantaa si fiican u dhagaysta. Curadka Hawiye anaa wax Hawiye la dhaha ma jiro. Hawiynimada ragga sheeganaya inay wax dhacaan, siifigooda fiiriya. Dad fiican ma ahaayeen? Dad nadiifa ma yihiin? Dad odaytinimada iyo wanaag ka shaqaynaya ma yihiin? Markaas hawiynimada iyo saare. Laakiin nin tuuga oo isbaaradii waxaan kuleeyahay oo Lafta Garan ka soo xoreeyey oo yidhi ana isbaaro waa diiday, dadkayga waa u diiday, ayaa maanta wuxuu raadinaya boqorka Hawiyaan ahay, boqorka isbaarada, boqorka kufsiga, boqorka isku dhaca iyo iska naq iyo noq iyo naq iyo naq iyo noqda iyo naqda kufsiga. Gabdhihii batariisiirka looga guri ayay ahayn. Anaa soo xasuusanay Madiina haddaa hilmaamteen. Ma ahayn Daarad, may ahayn gabdhihii siilka batariga looga guraay? Hawiye ma ahayn? Weliba sii sheegeen reerkay ahaayeen siilka batariga gabdhihii looga guraay. Hawiynimada hadda aad rabta maxay tahay? 30 sanaad Hawiye iga daba wada, saaxiib. Adaa guri bililaqa haysata, adaa dhac iyo boob haysta, adaa harsan la hooyala. Shaar Hawiye ha ku gabanay, saaxiib. Maanta maalinta waxaa waye amniga iyo ammaanka Jareer iyo Jilac oo ka shaqayn lahaa waay, saaxiib. Aniga wallaahi iyo billahi taala runtaa idiin sheegay, maqla hooyo Soomaaliyeed ahay. Siilka batariga looga guraay, gabdhihii looga guraay masaakiinta ah Madiina inta lasoo aruuriyay, ciyaal ay faycale yay ahaayeen gabdhahaas? Ma Daarooday ahaayeen? Ma Raxanweynay ahaayeen? Ma beelaha cadcadkay ahaayeen? Yay ahaayeen? Anaa runta idiin sheegay, bigra wal bigratun wal bigruura, bigra wal bigratun wal bigruura. Batari siilka looga shubay marka la isaga kaco oo laga dhamaysta ayaa batariga inta la jeexo ayaa lagu shubaayay, siilkaa looga shubaayay. Aashitada batariyadaas waa aragteen, aashitaa laga sameeyey. Taariikhda ma tirinta, saaxiib. Aniga iguma dagaysid Hawiyenimo. Curadka Hawiyana ay sulka goray gaabta Allah kaa dhigo. Hawiyena mati tuugiyo mooryaanka eh. Waa kaas Galmudug waa geli laanahay oo meel walba waa geli laanahay oo waxaan kule Qoorqoor waa shaqayn laayahay oo meel walba ciidankaa ka qarxinaysin oo meel walba waxaan kule yaa xanaan, yaa xanaan mooryaanta dhehaysay oo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sheeganaya, sunna wal jameeca argagixisada oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xoolaha dhacaya qalanaya meel walba intaad geliseen oo xataa oo shaqayn laayahay Qoorqoor, geesiga Afrika Qoorqoor waa shaqayn lahay aabbaha Soomaaliyeed. Marka ciidankiisa intaad ka dishaan maalin aan ciidan laga qarxinaynin male. Intaad jaqda u gashaan waxay qoraan male, saaxiib. Hawiye iska daaye, hoos haddii loo saa degdegay xataa qorayna waa tuugo aruurto Dama Jadiid eh, waa la iska celinaya. Kan Kismaayo joogaa laga xoreynaa, kuwa Aljasiira huteelada saaran oo geela qalana isbaarada dhiganaya laga xoreynaya oo dhahaya ciidanka waxaana qaranka maxay muxuu ahaa isbaarada caanka ku eh waa laga xoreynaa. Wejiyadooda iyo sawiradooda waa wada haynaa. Axyaa wadani aan la taageen dalka in la xoreeyo, saaxiibayaal. Waa dhammaana oo ma noolin oo asaay iyo dhac iyo boob waa ka dharagna, ma noolin. Waa xoreynta dalka in loo istaaga tookadan. Dalkaaga iyo gurigaaga, saaxiib, Maraykana kuuma nadiifinaya, Ingiriisna kuuma nadiifinaya, adaa nadiifsanaysid. Amniga dalkan waxa gacanta ku haya ciidanka Britishka waa, saaxiib. Anaa runta kuu sheegay, iyo wiil inta ku dhashay oo awowgiis lasoo gumaystay oo tareenada falaay oo la dhaariyo, kutub lagu dhaariya ciidan u ah. Anaa runta idiin sheegay oo weli xataa asiga kormeer lagu siihay aan meelaha sarreysay, meelaha muhiimka dowladda aan looga dhiibanin. Ninka wadaniga bas eh waryaa qashinka wadankan Ingiriiska ninka cadaanka qashinka qaada looma ogolo, waayo haddii anigaas la ii shaqaale madax go'an haddaan arko waxaa laga yaabaa inaanan sheegin. Saas meel walba meesha shacabka muhiimadoodii waxooda laga helaa. Qashinka xataa wadanka Ingiriiska hadaa raadsid saa ku hesho way adag tahay. Saad ku hesha qashinka dowladda hoose ay kugu dirto waa adag tahay. Waxaa laga yaaba qof in la jarjaro qashinka haamaha lagu riday wax walba. Ninka Britishka dalkiisa u ilaalinaya xubin hadduu arka waa soo sheega cule xubinaa aragtay ma helna anaga xataa mana la siiya qashinkaas xataa. Waxaan kule ninka wadaniga iskale.
Habar qaxooti oo qaxaysa looma ogola, waayo maba keeni karta amniga dalka la leeyahay. Hey, islaanta runta idiin sheegay saaxiib yaa, waxa wiil la dhaha ma jirto saaxiib. Lafta Qoorqoor Ilaahay nafta igastaan ku dhaartay, every single day aan ku dhahay. Aniga meeshaasaan ka tirsanahay, waa ogtahay Ceelbuur dhulkaas asaa madaxweynahina Qoorqoor ah. Ma fahmaysin? Allihii nafta igastaan ku dhaartay, maalin aan ciidan laga gubaynin ama laga dilaynin wallahi inaysan jirin. Nafta Ilaahay u imaaday, nafta Ilaahay. Waxa saas yeelahayn waa kuwaan hadda qasaaya caasimada oo 91 ka soo galo bililaqada, cid ay dhaafaan male saaxiib. Hawiyenimada lagu sheegaa waa been, waa beenaan ku dhaha, qoortay dadka ka wada jaraayaan. Xasan Sheekhna saasa u gariirohaya. Shalay filada waxaa ku hayay, maxay ahayd, ninkii oo Tigrayga ahaa ayaa laga amar qaadanaya, maxay ahayd, iisoo qor, maxuu ah ninkii magaciisa? Ar ninkii maxuu ah ninkaas magaciisa waa wadwadi jiray. Ar ninkii jaranaalka sheeganayo tuuga ahaayo, waxaan ku leeyahay dalkayga xooga ku haysta, magaciisa muxuu ahaa? Alla magaciisa igu wareeganaya. Ninkaasaa filada deganaan jiray. Maantana waxaan ku leeyahay odagii waa aragteen. Ane wax ma mucaaradaaye, mauga wax ma mucaaradaaye, waxaan rabaa wax inaan saxaan rabaaye. Waa gariiraya oday, waa gariiraya odayga, baasasas waa gariiraya odayga, ma aragteen? Mauga waxaan rabaa inaan saxee, mucaaradna ma ihiye, dowladda waxaa kubin lagu siil rabaaye. Ilbaabkiyaana laga soo xirtay, xee ahayd he, ilbaabkiyaana laga soo xirtay maandhow maxaan ka naganagana, wax ma mucaaradana. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii lasoo istaagay lambar 4 oo waxaan kule taalooyinka lasoo istaagaa, mudaharaad iyo caay iyo been iyo balaayo, xataa ciidanka naagaa loo soo diray inaa aragteen kala moga. Ciidanka waardiyaha intay soo ag istaagtay ay leedahay, "Waryaa, mii dili kartid? Waryaa, aha, waryaa, adaa i dili kartid miya? Ma ogi mujeedin ninkan Farmaajo igu soo diray mujeedin." Alla maxaa been mooryaanta ee iska dhadhaadhici jira.
Waayahay, beentii waxaa weeye xaqiiqadeedu way soo baxday. Annaga waxaan hore idinkugu sheegnay Abgaal shir ayay qaadan doonaan. Shirkaasina waxaa weeye waxay kaga hadli doonaan, ma arkaysa, diidada Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan idinla hadlaayo maantay magaalada Muqdisho ay fadhiyaan Abgaal, iyagoo dhahaya Xasan Sheekhow ciyaarta aa wadaa wax shaqaynaya iyo wax shaqayn doona ma ahan. Kolley waxaan rajaynayaa live baan idinkaga shiday, livekii kan ka horreeyey waan shidnay, macnihi annagoo idin macnihi idiin sii daynay codka, ma arkayse, Abgaal. Kolley haddana haddaa rabtaan waan idinku celin karaa, wax shidaa male. Macnihi Abgaal waxay leeyihiin Xasan Sheekhow waa iska kaa dhicinaya.
Adigu hana kala tilmaamay, intaad naga barato naga xasil, adigu naga xiro oo intaad ardafro raalli ahaaw. Adigu dadka hanaga soo qabo, hanaga isnaqaan. Anigu xuquuqda aan leenahay waxaad rabta.
Xaajo Muslin ha xasishee warkayga ku jiro. Habaarkaaga ma dhibaanka helaynaa aasaad haddii Ilaahay idma inaad aniga xibinta aan lahaynay oo gobolka Banaadir aan ku lahaynay oo haddii Ilaahay idma aan gogashinahay oo wax badan aan sabarnay, haddii Ilaahay idmo gaarkeyniyaa tahay iska kaa habaari mayno, waase iska kaa dhacaynaa. Adeer Xasan, ku soo dhawaaw, haqayniyaan rabnaa, xaq muslimna ma rabno. Soo adeer Xasan, soo dhawaaw. Waxaan leenahay bahasha haddii la yidhaahdo.
Waaya adeerow, waa iska kaa dhicinaynaa bay ku soo hooriyeen. Ma arkayse, ku baryi mayno, ku tuugi mayno, waan iska kaa celinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud ayay taagan yihiin. Xaqeennana macnihi adig kaa tuugi mayno, ninay Habargidir wadatana macnihi nooma keeni kadhid. Haddaba Habargidir waxay leedahay qof baaba noogu dhashay annaga, ma arkayse, oo noogu rimay koonfur Soomaaliya.
Saas markuu shiiku yidhi inta hawada ka yimid oo shiiqa kusoo agdhacay, yidhi, "Sheekhow, aniga waaye." War hadda dhalow yidhi, waa yahay. Sheikhu inta waqooyi usoo jeesto yidhi, "Habar Gidiray kaalay, Habar Gidiray kaalay, Habar Gidiray kaalay," oo yidhi yaa layidhi. Asbuuc intaan la jooginba ayagoo raxan raxana, ayagoo mataqaana jamaaca jamaaca, ayagoo halhal ah, ayagoo laba laba, ayagoo ka badbadan ay tageen. Maalin maalmaha kamida waxaa la yidhi saan oo kale, ayadoo xertii meel la fadhiyo, sheekhuna uu u mudaakaraynayo, ayaa mudaakaro aad iyo aad qalbiga u taabanaysa sheikhu xerta u mudaakareeyey. Markaasaa Xaaji Yuusuf Xasan, khaliifkii loo soo diray dhulkan Galguduud dhankeedaas, mataqaanay qabiilka la yidhaahdo Saleeman ayuu ka dhashay, isagaana loo soo diray. Dhammaantoodna mucdamkooda wax yar maahane reer Xaaji Yuusuf waabay. Marka wuxuu sameeyey sheikhaas ayaa wax Habar Gidir ah ama dadkan gobollada dhexe dega asagaa ugu horreeye oo taga. Markaasaa waxaa loo xertu u bixiyeen, ilaa keligiisu ka joogaaye, Yuusuf Habargidiray u bixiyeen, Yuusuf Habargidiray u bixiyeen. Ayadoo marka sheekhu mudaakaraynayo oo wuxuu ku macaansaday aad iyo aadna ugu dhadhamay mudaakaradii Sheekh Cali Maye. Markaasuu wuxuu yidhi, qalbigaa waxaa ka gashay mudaakaradan, nuurkan Iyo qalbiga waxaan sidaan u saamaynaya, ciddaadii ma ka maqan tahay aa qalbiga ka gashay. Isla markiiba Sheekh Cali May waa daalacday. Markaasuu wuxuu yidhi, xerey, xerta nin kamida ayaa riman, in Ilaahay inuu dhalo u sahlo, faatixada ha loo maro. Saas markuu shiiku yidhi, inta hawada ka yimid uu shiika kusoo agdhacay, yidhi, sheekhow aniga waaye. War hadda dhalow yidhi, waa yahay nuurkan iyo mudaakaradan iyo khayrkan aada wado, tolkaygii iyo dadkaygii ma ka qadsan tahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, ma intaasaa wax dhawood la rimaneed? Haa. Sheikhu inta waqooyi usoo jeesto yidhi, habar gidiray kaalay, habar gidiray kaalay, habar gidiray kaalay oo yidhi. Yaa layidhi asbuuc intaan la jooginba ayagoo raxan raxana, ayagoo mataqaana jamaaca jamaaca, ayagoo halhal ah, ayagoo laba laba, ayagoo ka badbadan ay tageen. Sidaasaa marka mataqaanaay waddankiiba ay mataqaan waxaa la yidhi marka saastay u tageenba Xaaji Aadan oo hadda annaga dariiq aan mataqaana sheekheenii ah iyo raggaas markay tageen, sheekha qolada uu ka dhashay iyo waxaa isku dhacay iyo qolo kale oo meesha degan. Qolada marka sheikha waa laga badnaa. Sheikhu dadka carabta ahoo oo wuxuu ka ahaay qolo la yidhaha Duruqbo ayuu ka ahaa.
Duruqbe.
Marka duruqbadii marka waxaa la yidhi ninay dishay oo qoladii kalaa, markaasa qolada kalaa badneede duruqbadiiya kooma galay. Markii la gaaro casir dheer ayay guryaha hoos ka xirtaan. Xaaji Aadan iyo markay meeshii tageen, waa maxay guryaha la xiranayo? Asaa la yidhi sheekha qoladiisa, qoladaasaa mataqaanaa dagaal kala dhexeeyaayo, qoladaasaa weeraraysa. Markaasay waxaa la inta qoryahooda qaateen ay dhaheen qolada shiikha, weliba xataa diyo qaatana waa diideen. 10 nin diyadooda laynisiiya qaata waa diideen. Sheekha mataqaanaaye iyo qoladii habar gidirtaahayd intay israaceen ay waxay u tageen la yidhi qabiil.
Marka macnihii inta la uureeyey oo dadkii u yeeray, kadibna duruqbadii ay weerar ku qaadeen dadkii deegaanka, guryahay hoosta ka soo xidheen.
Asaa la horta
Marka dad kalea u gurmaday oo raxaweyna. Hadda macnuhu waa sida. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Meesha uurayn iyo balaayaa la sheegaya, walaalayaal, sheekada ma sahlana. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladiisana waxaa weeye meesha ay maraysaa waa ka dharagsan tihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye sheekadu waxay maraysaa hadha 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 Firdowsa.